Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaanba, waxaad leenahay kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenka oo aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, waxaa marti inoogu ah toddobaadkan Khadra Cumar Samriye oo ah guddoomiyaha barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha gobolka Awdal. In badan waxaan ka rajeynayay inaan balboorama ku booqdo hablahaasi gobolka Awdal, laakiin waxa ii farxada anigoo howlahayga ii ku guda jiro inaan ugu tago Boorama hablahaasi la yimiday hal abuurkaasi quruxda badan leh, anu kusoo ku booqdo oon halkaasi idinka keeno barnaamijkaasi, inaan Khadra ka dhexelay Hargeysa, weliba guddoomiyahoogii aanan hablihii kale xubnihii kaleba aanan is arag, balse guddoomiyihii ugu sarreeyey mar haddaan Hargeysa ka helay, waxaan jaaniskaasi uga faa'iidaystay inaan bal Khadra barnaamijkaasi aan ku casumo. Aada iyo aad baan horta ugu mahadnaqayaa sida quruxda badan la iiga ogolaatay, markiiba ii soo dhaweysay aan la hadlay. Soo dhawow baan leeyahay, barnaamijka kusoo dhawow, Khadra. Haddaba mowduuca barnaamijka ayaa waxau yahay: maxay qabtaan hablahan la magac baxay barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal? Mowduucaasi ayaynu gudageli doonaa iyo waxyaabaha ay qabtaan, sidoo kale waxyaabihii ku dhaliyey. Khadra, soo dhow baan leeyahay. Intaanan barnaamijka gudagelin, mar labaad Khadraay, waxaan ku weydiinayaa marka hore bal taariikh nololeedkaaga warbixin naga sii.
Manay, waad mahadsan tahay. Waan kaaga mahad celinayaa saad ii soo dhaweysay. Saad sheegtay, magacayga waa Khadra Cumar Samriye. Waxaan ku dhashay Hargeysa. Secondarygeygii waxaan ka dhamaystay Hargeysa. Waxaan ka baxay iskuulka Sunshine. Jaamacadda waxaan ka baxay Jaamacadda Camuud. Iminka waxaan ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda ganacsiga ee gobolka Awdal. Waxaa kaloo shaqeeya ganacsiyada gaarka loo leeyahay, kambani baan gobolka wakiil uga ahay. Waxaanan nahay un qof volunteerism oo isagu istiray oo ka shaqeeya horumarka gobolka Awdal.
Maasha Allah, aad baad umahadsanta sida yaraad noogu soo koobtay ee aada nooga warantay. Bal waxaad warbixin iga siisaa waxyaabaha ay qabtaan hablahaasi aada guddoomiyahooga tahay ee hibooyinka iyo hal abuurka.
Barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal waa barnaamij ay hablo reer Awdal ay fikir ka lahaayeen. Hablaha maalgeliya, hablaha gacanta ku haya, hablaha lagu gacan qabtaa. Marka waxa weeyaan barnaamij isku xidh hablo reer Awdal.
Maasha Allah. Maxaa ku dhaliyey marka hore?
Waxaa ku dhaliyey, ujeedka guuda loo aasaasay waxaa kamid ahaa in la helo madalo ay ku kulmaan hablaha reer Awdal, in hablaha reer Awdal ay samaystaan madalo ay ku wadaagayaan fursadaha dalka iyo fursadaha dibaddaba, inay samaystaan madalo ay isku caawinayaan, isku gacan qabanayaan, kuwa high levelkii ay soo gacan qabanayaan kuwa lowga, kuwa waxbartay ay soo gacan qabanayaan kuwa aan jaanisada waxbarashada helin, kuwa aan shaqada helinna loo sameynayo shaqa abuur.
Maasha Allah. Goorma la aasaasay markaa?
Barnaamijka waxaa la aasaasay 2019-kii.
Okay. Markii aad aasaasteen, fikirkaasi idinku dhashay, sideeba laydiin soo dhaweeyey? Wax markuu cusub yahay waxyaabaa lala kulmi karaa, caqabadaa lala kulmi karaa, soo dhaweyn fiican baa lagala kulmi karaa. Bal ka waran soo dhaweyntaasi iyo bal caqabadiheedii ka qabsaday.
Horta barnaamijkaasi barnaamij wuxuu ahaa geyga Soomaalidaba ku cusub, barnaamij ay habla leeyihiin, habla maalgelinayaan, habla ay daadahaynayeen, yacni habla un ku wada kooban. Marka barnaamijka bulshadu aad buu usoo dhaweysay. Wax caqabada oo shantaas sano aan wadnay naga hor yimidayna weli maanu arag oo caqabadoo naga hortimiday, waayo marka ayna wax walba ay adiga gacantaada kuugu jiraan oo aanad cidna dhaqaale ka sugeyn, cidna aanad ku sugeyn taakula kale inay ku qabato, cidna ayna hawl kale kaaga xidhnayn, eed adigu maalgelinayso, adigu gacantaad ku qabanayso, adoo hablihaad soo xulayso, wax caqabadoo yacni aan odhan karo waxaasaa nagaga hor yimiday shantaas sannadood weli maana soo mareen.
Maasha Allah. Hablahaasi ee aad iskugu jirtaan ee tii aqoonta lahayd iyo tii lowga ahayd aada wada tihiin markay tahay, hablaha aada hormarisaan ee tiri waxbaanu u qabanaayo, de waanu hormarinaayo, waanu isgarab istaagnaa, ee qaab nooceeyaad ku hormarisaan sid u garab istaagtaan? Bal taa warbixin naga sii.
Waxaan ku garab istaagnaa, horta waa kala duwan yihiin oo qaar waxaa jira aan jaamacadaha anagu ka bixino oon jaamacadaha ka soo saarnay oo annaga dhexdayadun contributionkaan u galna hablaha.
Maasha Allah.
Waxaa jira hablaha barnaamijkan inuu soo saarana waxaa ka mid ah qolooyin skills baanu barnaa. Skills intaanu barno ayaanu qalabka u iibinaa si ay u shaqo tagaan ama ay ugu shaqaystaan. Qolooyin waxaan sameynaa business fikradaha cusub ee business planka, fikrado cusub oo la yimid, fikrado ganacsi. Waxa u sameynaa maalgelin ganacsi, inaanu lacag ku maalgelino, qola aanu agab ku maalgelino si ay iyagu ganacsigooga u horumarsadaan ee mustaqbalkoogii nolol fiican ugu samaysan karaan.
Waaya, waxaa sheegtay in jaamacado aad ka soo saartaan, shaqooyin aad u samaysaan. Bal haddaba intaanaan taasii guda gelin, hablahaan horta imisaati?
Barnaamijka wada waxaan nahay 10 hablood.
10-ka hablood markaa way wada shaqeeyaan iyagu?
Sideed ka mid aan ku shaqeynaa.
Maasha Allah.
Laba baan haa, sideed ka mid a ayaanu ku shaqeynaa iyo weliba aan u badan nahay shaqaale dowladeed. Laba ka mid un baa bilaa shaqaa.
Okay.
Ha.
Waa hagaag. Saa sheegtay inaad hablo jaamacad ka soo saartaan baa ku jira, Inaad ganacsiyo u furtaan baa ku jira, inaad skills ka bartaan baa ku jira, in kuwa ganacsiya haysta dad doontaan wax kale aad ku dartaan saad sheegayso.
Ha.
Bal kuwaasi laftarkooga, maadaama tihiin hablo shaqaale dowladeeda, dhaqaalahaasi aynu garan karno aad u samaysaan aynu garan karno, yaa idin garab siiyo, idinka caawiya?
Ha.
Ma idinka uunbaa ku kooban mise waxaad haysataan dad idin taakuleeya oo idinka caawiya oo idinku raacay fikradaha cusub ee la timaadeen?
Horta barnaamijka anagu gacantuun baan ku haynaa, yacni maamulkuun baan haynaa, laakiin barnaamijka hablaha reer Awdal oo dhan ba iskale.
Maasha Allah.
Qurbajoog iyo qolqoljoogba. Linkii waxaanu sameynay aan isku xidhnay hablo uun maaha, xataa hooyooyinkii reer Awdal ee qurbajooga ahaa. Marka barnaamijka 90% waxaa haya qurbajoog reer Awdala, iyagaa maalgeliya. Contributionka kuwa gobolka jooga iyaguna shaqaystaa waa bixiyaan. Marka intaydan tiimkayagani implementationkii hawsha un baan qabnaa. Waxa laga yaabaa waxaa hawsha barnaamijyada badan aan qabanayno inaan 10%, 20% dhaqaale ahaan anagu aan kabno, laakiin inta ugu badan waxa kaba qurbajoog reer Awdala.
Maasha Allah. Okay. Dadka aad u qabataan eed dhiirigelinaysaan waxyaabaha aad u qabataan, ma hablo uunbaa mise hooyooyin baa ku jira?
Waa hablo.
Okay. Hooyooyinka laftarkoogi maxaa looga reebay?
Horta fursadaha inta ugu badan dadka la dhiirigelinaya waxa weeyaan dadkii wax dhigtay. Ujeedka barnaamijka loo asaasayna waxa weeyaan dadka wax dhigtay ee aan shaqooyin helin in camal loo sameeyo, kuwa fursadaha aan waxbarashada u helinna in yacni fursadaha dadka kale la soo gaarsiiyo.
Maasha Allah.
Ha.
Waxaa jirta iminka inta ugu badan dhalinyar markaynu nahay, inan kasta waxay dareemaysaa duruufo kala duwan ee hooyooyinku kusoo koriyeen.
Ha.
Hooyooyinka bacadka fadhiya laftarkooga ee suuqyada deen aan aqoonta lahayn, aqoon aan soo bareen, waxaa weye waa inay ku dadaasho uun reerkeedii inay bal ilmaheegii waxbarashana ka soo saarto, noloshoodisa kalena ka fayso.
Ha. Ha.
Muhiimadeedu waa taa. Aqoon ba raadisa inta badan haddaynay aqoon lahayn. Waxay iibinaysaa khudradii bay iibinaysaa, waxay jaadkiiba iibinaysaa, maxaa la idhaahdaa, hilibkiibay iibinaysaa, hadhuudhkiibay iibinaysaa, caanihiibay iibinaysaa. Kuwa ma isku daydeen inaad kuwa laftarkooga aad la kulantaan oo bal aada liiska kusoo yaro darsataan?
Horta barnaamijyo badan oon gobolka ka wadnaa jira. Kani waa qeyb ka mid unbuu noqonayaa ama mid ka mid a. Barnaamijyo waxaa jira iyaga kuwa dumarka aanu ku garab istaagno, hadday tahay caafimaad iyo hadday tahay wax kaloo ay nolol maalmoodkoogaba. Marka waxaa jira barnaamijyo badan oo charity oo aan gobolka ka wadno. Marka kan hibooyinka waxa loogu talagalay un hablaha Awdal.
Maasha Allah. Marka kuwaasna waa laga yaabaa inaad soo raacin doontaan insha Allah. Hablahaasi haddaan usoo noqono aada ugu tala gasheen, iyaga maxaad u qabataa? Waad iga sheegay intan hore inaad jaamacada ka saartaan, inaad howlo qabtaan. Ma jirtaa waxyaabo kale oo aad u qabataan ood ku kala saartaan iyaga laftarkooga?
Hablaha
Aqoon ahaan marka dhinaca aqoontaad ka eegto.
Hablaha kulley markaanu soo xulanayno, habla online dadka horta soo xareysanaya oo dhan waa dad wada academiga u badan yihiin. Qofka ugu hooseeya waa qof secondary ka soo baxay, weli ay ku yar yihiin weliba kuwaasi.
Maasha Allah.
Majority-ga dadka barnaamijkan uu soo gacan qabtaa waxa weeyaan dad ama jaamacad ku jira oo small business samaystay, waxa weeyaan dad jaamacad ka baxo oo fursad shaqo waayey oo iyagu haddana samaystay iyagu wax camalkooga ah. Marka si academigan u soo kala saarnaa.
Okay.
Barnaamijka hab online aan ku soo xayeysiinaa, iyaga soo buuxbuuxsada. Kadib short list baa la soo saaraa. Wax la soo saaraa tiimkaa la soo saaray baa iyaguna dib u tartama kolba mawduuca lagu tababarayo sanadkaasi u xiran yahay. Tusaale ahaan oo kale iminka business plan bay ku tartamayeen, fikradahoogii ganacsi bay soo bandhigeen.
Maasha Allah.
Boqolaal baa soo xaraystay wada academiga.
Qorshaha ganacsiyada ku tartamay marka.
Haa, ay ku tartamayeen ganacsigooga. Boqolaal baa soo xaraystay, 30 baanu soo saarnay, 30kii baa tartamay, 10 baanu kala soo dhex baxnay. 10kii baa markaa maalgelin ganacsi loo sameeyey, shan ka mid oo lacag lagu maalgeliyey, shanna agab loo iibiyey.
Maasha Allah. Maasha Allah. Marka ay tartamayeen muddo intee leg bay qaateen?
Adigu waxay qaadatay intii barnaamijkaanu soo wadnay ibanka ka hor, waxay ahayd muddo 2 bilooda
Ayay soo socotay.
Haa, barnaamijku soo socday de in la xayeysiiyo, inay soo apply gareeyaan, in la kala saaro. Intii la soo kala saaray inay training bay qaateen weyga markuu dhammaaday dib bay maalmo u tartamayeen haddana, oo qof walba businesskiisa soo jeedinayay iyo wixii uu meesha ka dhigtay.
Marka ma mid ay la maqnaayeen ba mise waa mid ayna soo horfadhiisanaynin ku kala hadlayeen? Ka hadlayeen.
Kolley horta anagu kala saaridda anagu gacanta kumaanu hayn. Waxaa jira wiil reer Awdala oo qurbo joogta reer Awdal ka mid oo Ingiriiska degan, Maxamed Jariir baa laydhaa. Markasta waan u mahad celinayaa, halkana waan ka salaamayaa. Maxamed wuxuu noo fududeeyey inuu si transparent dadka uu academic ahaana dhiso, uu ganacsiga uu tababar ganacsiyo fiican siiyo, kadibna uu tilmaamo oo uu hago sidai business plankooga u soo qoran lahaayeen ay u tartamayaan, kadibna ay present gareeyaan iyagu.
Sax.
Haye.
Ayuu fududeeyey isagu.
Ayuu fududeeyey.
Maasha Allah. Marka markan ay tartamayaan oo isagu fududeynayo ee ka mid buu ahaa dadkii kala saarista ku jiray bay ka dhigan tahay, soo maha?
Ha. Ha. Ha, isagaa kala saaray.
Okay. Markii uu kala saarayey markaa ma mid ay iyagu intay soo istaageen ay ka hadlayeen baa qorshayaashooda iyo siday ganacsiyadooda kale qorshe ugu sameyn lahaayeen, mise waa mid ay email ahaan ku soo xareynayeen?
May, eg training bay qaateen, week buu tababarayey, uu ku tababarayey ganacsigooga soo horumarin lahaayeen, say ganacsiga oo maaliyadda u maamuli lahaayeen, say campaign uga samaysan lahaayeen social media, ada barnaamijyo badan oo iyaga ganacsigooga anfacaya ayuu sameeyey. Kadib business plan proposalkooga soo gudbiyeen, sideyna caadigii iyo waxbarashadoo kale. 50na way ku tartameen oo presentation bay ku soo jeediyeen, 50ga kalena proposalkay ku soo qoranayeen. Marka matching waxay ahayd sidii gradeska inta layskugu daro jaamacadahoo kale, kolba intuu qofba ka keeno, uu ka keeno proposalka, qofna uu ka keeno presentationka uu dadka hortooda ka jeedinayo.
Maasha Allah. Maasha Allah. Dadkeed waxu qabateen waxaad bilowdeen 2019-kii saa sheegtay.
Ha.
Ma jiraan dadkii aad waxyaabahaasi ganacsiyada loo sameeyey ee ganacsiyada u furteen dad aad ka daba tegteen oo maanta horumar ka gaadhay ganacsiyadii, mise way ilaaween oo way ka yara fadhiisteen?
Horta waxyaabaha aan mar kasta ku dhiiranayna sii dhiirigeliya waxaa ka mid ah sanad kasta dadkaanu soo saarnaa waxay ka mid noqdaan sanadka dambe maalgeliyayaasha barnaamijka.
Maasha Allah. Sax.
Haye.
Marka iyagii baaba ku jira isla.
Iyagii baaba ka midna kuwa qaadhaanka bixinaya, lacagaha bixinaya, kuwa kale iyo tiimka kale soo gacan qabanaya. Marka isku xidhkan kuu sheegaya waxa weeyaan ha ha marka qof kastoo sanadkan ka mid iyo sanadka dambe wuxuu ka mid noqonaya ama kuwa qabanqaabinaya ama wuxuu ka mid noqonaya kuwa dhaqaalaha bixinaya.
Isku xidhkii baa sii socda markaa iyo lagama kala hadhin meesha.
Weliba majoritygooga waxay ka mid noqdaan kuwa dhaqaalaha bixiya.
Ayay ka mid noqdaan.
Ha.
Okay, ma jiraan qaar iyaga laftirkoogu waayuhu soo saaray oo ay iyagoo aad wax u qabateen haddana ganacsigu si ka noqdo oo aad ka daba tegteen ood haddana bal wax u yar qabateen? Waa dhici kartaa oo bilaa-aadmi dadku, haa, dhiirigelin labaad inay idinka helaan.
Horta waa ibni aadanoo dadku waa kala duwan yahay. Ha, dadku waa kala duwan yahay. Isku xidhka dhan ee hablaheenu sheegaynaa, yacni maalintaa iyo marka barnaamijka aan kuma xidhna, wayan xidhiidhnaa, wixii aanu ka caawin karayna tala iyo tusaale iyo waan siinaa. Fursadaha kale dalka ka soo baxa waan la wadaagnaa. Markaa linkiyaanu leenahay.
Maasha Allah.
Ha, linkiyaanu leenahay aan ku xidhiidhno oo jaaniska iminkoo kale ay qolooyinka international NGO-yadii ay qabanayaan ee businessyada lagu maalgeliyo.
Idinku xiriirsan.
Sanad dhaweytoole 2023-ka saddex hablood mise afar hablood baa nagaga jira guuleystayaashii gobolka ka soo baxay oo barnaamijkayga ka mid ahaa.
Maasha Allah.
Barnaamijkan Harhabka.
Ha.
Ha, dadkii tartamay gobolka tartamay afar hablood bay haayeen oo ka mid ahaa tiimka hibooyinka ayaa ku guuleystay maalgelintii. Marka linkiyada iyo barnaamijyada saasa waa iskaga faa'iideynaa.
Kuwiinii ku dhex jiray meeshii ku jira.
Kuwii ku dhex jiray iyo kuwii tartamayey.
Ha, ayaa isku jiray.
Ha, ha.
Okay.
Markaa eeg linkiyada jiro jaanisyada in la wadaagayo uuna qof keligii ka faa'iidaysaneen.
Aanu ka faa'iidaysan. Dad intee leeg baad soo saarteen markaa doorkana soo baxay saad sheegtay?
Sanadkan 10 baan soo saarnay, 30 baan soo tababarnay, 10na waan maalgelinay.
Maasha Allah. Waa adiga sheegayba. Maadaama howlahaasi aad qabanaysaan, hablihii reer Awdal 2019-kiina aad u samayseen, dhiirigelintooda iyo sidee bay uga faa'iidaysteen baad odhan kartaa?
Horta
Waayo awal dumarku mid kastaba halkaygay socotay waxay qabsanaysay, laakiin hadda shabakad baad noqoteen isku duuban.
Ha.
Sidee u arkaan markaa gobolkii?
Horta wallaahi si fiican bay u arkaanoo barnaamijkan waxa la wada aaminay inay reer Awdal wada leeyihiin. Yacni Khadraad ka guddoomiyaha micno badan ma samaynayso. Barnaamijkan waxay hablihii reer Awdal, qurbajoog iyo qolqoljoogba, la wada aaminay inay barnaamijkan uu wada leeyihiin hablaha reer Awdal. Hadduu guuleystanayna Khadro keliya guuleysanay, hablihii reer Awdal wada guuleysteen. Hadduu guuldareystana iyagu ay dee ay qayb ka yihiin.
Aad iyo
Marka qof walba wuxuu ku qanacsan yahay inuu barnaamijkan qayb ka yahay, ka talo iyo tusaale soo jeedinaya, ka dhaqaalo bixinaya, ka hawsha qabanaya. Yacni barnaamijku waa si babliga eeg, yani maamulka gacantaan ku hayno, laakiin barnaamijku 70% dadka wuu furan yahay.
Masha Allah. Aad iyo aad.
Waxaa jira qurbo joog iminka day to day activity-ga nala waday oo barnaamijka nala qabanqaabinayay oo maalin walba step iyo by step by step nala waday, qolqoljoog saa kadaalig. Marka iminka barnaamijku wuxuu gaadhay heer ay hablaha reer Awdal wada aamineen inay barnaamijkan iyagu leeyihiin.
Maasha Allah.
Markaa habeenkii dhawey tooloo kale 700 ku dhadhawaad hablood baan isku keennay, hoolkiiba qaadi waayey. Waxaa laga yaabaa 70, 700, 700 oo ka badanna inay banaanka joogeen.
Badni darteed.
Badni darteed. Marka
Dadka soo cadusuntaan oo kale idiin yimaada, bal ka waran marka ma hablo keliya noqdaan, ma madax baa ku soo biirta?
Ha.
Taa ka waran.
Horta dadkan soo casuumaynaa hablo keliya maaha, laakiin way u badan yihiin. Iminkoo kale ragga la soo casuumayaa kolley waxa weeyaan uun madaxda dowladda. Barnaamijkana waxay ka noqdaan 5% ayay rag oo dhan ka noqdaan.
Okay.
95% waxa weeyaan barnaamijka dumar.
Dumar. Aad iyo
700 invitation marka la sameeyey, dee waad dareemi kartaa dhowr iyo toban qof oo rag oo yimid, dee percentage-ka intay ka noqonayaan.
aad iyo aad.
Ha.
Si fiican baad markaa u qabateen bay ka dhigan tahay.
Hmm.
Dumarku inta badan kelmad baa jiri jirta, waxaa malaya kelmadda inaad beeniseen base u socoto.
Hmm. Hmm. Hmm.
Dumarku inta badan waxaa la dhahaa ismaba aaminaanba, iskumana qiraan.
Ha. Hmm.
Arrintaa maxaad ka leedahay maadaama hablihii Awdal isku soo duubnaadeen?
Ha. Horta hadalkaa horena de waa u jiray, laakiin hadalkaa barnaamijkan baa ayaa beeninaya.
Beeniye.
Waxaad dareemaysaa qof intaa time gelinaya, u cararaya, waxayna interest ka soo gelayn, muhiimadiisuna ay tahay inuu hablaha soo kor u soo qaado.
Aad iyo
Dhaqaalaa la bixiyaa, dhaqaale xadaa ku baxaa hablaha, dhaqaala la siiyo, lacag baa la siiyo lagu maalgelinaya ganacsigooga, qaar agab baa loo iibiyey. Ujeedka guuda loo sameynayna waxa weeyaan inaanu xoojino walaalnimada reer Awdal iyo isku xirka hablaha reer Awdal, inaanu adkayno wax wada qabsigii iyo isku duubnihii ay reer Awdal markii horeba caanka ku ahaayeen, inaan xoojino iyo inaan meesha ka saarno habluhu waxba iskuma ogola.
aad iyo aad, aad iyo aad.
Ha, yani habluhu wax wada qabsan karaan, habluhu is caawin karaan, iyagu jaanisyada ay wadaagi karaan, oo uuna qofna keligii uuna intuu istaaga meel uuna keligii wuxuu haysta alxamdulilah intuu idhaahdo, uuna dee dadka kale fursadaha iyo waxaa la wadaagin.
Haa, taas wada qabsan karaa, haa. Aad iyo aad. Hablo badan baa tihiin saad sheegtay.
Ha.
Qurba joog iyo qolqol joog iskugu jira.
Ha.
Maadaamay sidaa tahay, doorasha idinka dhex dhaci karta oo guddoomiyenimo qof ay kuu doorteen, adiga waxaasoo hablaha kuu doortay, kolley guddoomiye ku-xigeen waad leedihiin, xubno kale waad leedihiin.
Ha. Ha.
Qaab sideed isku doorateen waqtigaa?
Horta barnaamijka markaanu soo bilaabeynay, maamulka gacantaanu ku hayno, laakiin barnaamijku si public u ahaa. Waxaa laga yaabaa anuu barnaamijka fikirka lahaa oo barnaamijka aasaaskiisii hore ka dambeeyey inaanan sanadada qaar 3 sano mise 3 sanaba aanan afka hablahaba ku hadli jirin, uu kolba qofaan u dooran jirnay.
Maasha.
Marka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii micno badanba nooma sameeyo. Inaanu wax qabanno, waxaanu qabanayna uu wax fiican iyo dadkana uu wax u taro unbuu ujeedkaygu yahay.
Okay. Loo noqdo, ha.
Laakiin anigu waxaan ku qanacsanahay anuu guddoomiyaha inaan brotocool ka geli karo, waayo muhiimku waxa weeyaan inaan waxaan qabanay wax fiican u soo baxo.
Ha. Wax soo saar la sameyn karo.
Ha, laakiin guddoomiye ku-xigeen iyo waxa maba eegnaba, micno badanba nooma sameeyaa.
Aad iyo aad. Maadaama hablaha uun hawshan loo qabto, waxaa dhacday dhici karta sanad dhowrkaas sano marka laga yimaado ilaa 4 sano meelaha, shan sano weeya, waa shan sano, haa, 5 sano weeyaan.
Ha. Shan ma imika shan noogu buux. Ha.
Bal shantaas sano, saad ii sheegtay de hooyooyin kuma jiraan baad ii sheegtay.
Ha. Ha.
Bal hablo la guursaday oo hooyo noqday miyaad ka saarayseen? Waqtigaa hablay ahaayeen.
Maya, kamaanu saarayn. Kuwan imika la maalgelinayaba kuwa hablo hooyooyina ku jiro reera lahaa, kuwii tartamayey, kuwii barnaamijka gacanta ku hayaba waxaa ku jira hablo hooyooyina.
Hay. Maxaad uga reebtay marka?
Marka kuwa ani waxaan ka hadlayaa yani leveliska.
Kuwii waaweynaa, ha.
Ha, leveliska, laakiin gabadha hooyo markay noqoto kama baxayso. Kuwa daadahaynayaba kuwa faamiliyalaa ku jira, kuwa maalgelinaya way u badan yihiin.
Ha. Daawadayaal badan baa kulley isweydiinayay mar hadday tiri hablo inantaasi, talomaada laga saarayaa 5 sano baa ku jiray?
Kuwa ha. Ha. May, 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 lagama saarayo. Kuwan imika tartamayey kuwa waxaa ku jiray dee faamiliyale.
Okay, maasha Allah.
Marka hooyooyinka waxaan ka hadlayay dumarkiisii waaweynaa.
Kuwii waaweynaayo hore.
Ha.
Okay.
Hablaha hooyooyinka noqday ka shaqeynaya iyaga laftarkooda waxaa dhacaysa way shaqeeyaan, maadaama ood ii sheegtay inay dad qaarkood ay shaqeeyaan, ha u badan yihiin dad shaqeeya.
Ha. Ha. Ay u badan yihiin dad shaqeeya.
Hawshanna waxa weeyaan hawl aad isku wadaan oo aad dee hablihii gobolka oo dhan aad rabtaan inaad samaysaan, inaad isku keentaan, cadaaladna aad ka shaqaysaan.
Ha. Isku keen. Ha.
Cadaalad waa waxa ugu qaalisan ee uguna adag weeyaan.
Ugu adag weeyaan. Ha.
Bal sidee bay iskugu waafajin karaan, isugula shaqayn karaan hablahaasi?
Hmm.
Barkeynan tahayd way ka shaqo badnayd kolley oo hawlihii guriga iyo duruufihii guriga ka awood badanaysa.
Waa run. Ha. Hmm.
Sidee bay idinkula shaqayn karaan? Ma idinkaa dardartii dambe la yimaada oo inantaan reerka lahayn baa la timaada oo bal soo kabistiraahda, mise iyadoo tan waday tii kala sii wadi karaysa?
Hmm. Ha. Horta waxyaabaha ugu badan ee volunteerismka maad aragtay control ma laha.
Aad iyo aad.
Marka qof u soo ambabaxay inuu yani wax volunteer qabtana, waxa meesha ka baxaysa heblaaya waxba may qabanin, heblaaya hawl badnayd. Public baan isku markaan isku nimaadnay miitinada galno, waxaan aaminsanahay waxaan qaban karaya inaan qabanayo, waxaanan qaban karayna ma qaban karayo.
Inaad sheegaysid.
Marka waxaan qaban karayo kuma xirayo munaa maxay u qaban weyday, waxa heblaayadan kale maxay u iman weyday, kolba intay isku timaada unba hawsha qabata. Marka ujeedkuna waxa weeyaan wax fiican inuu soo baxo, laakiin inaan is-challenge garayno iyo waxa ka dhex maqan inaan anagu gudahayga intaas la ficiltana aan idhaahno heblaayo meetingka ma imanin.
Aad.
Waxa laga yaabaa kuwo reeralay inay ka active badan yihiin kuwo aan reera lahayn. Marka waan iswadanaa tiimkayagani, waan iswadanaa.
Waan isku wada.
Marka ma ficiltano, mana idhaahno heblaayo ma iman, timaada iyo taa aan imanin, kolba inta joogtunbaa wax qabata.
Aad iyo aad.
Marka waxaanu aaminay inaanu wax qabanno, wax fiicanna soo saarno, laakiin waxaa la kala qaybinayo iyo kolba in lagu daayaa ayaa waxyaabaha naga dhex baxay ku jirtaa iminka.
Sax, maasha Allah. Maasha Allah, taasaa loo baahan yahay. Ma xafiis baad leedihiin?
Maye, maye.
Xafiisyo. Wax weyn ujeedadu waa inaad kaga timaadaan oo aad waqtiyada la qabanayo hawshaad soo bandhigtaan.
Ibanada haa. Aan samayno, haa.
Waqtiyadaad soo bandhigtaan ee dadka abaal marinaysaan, tartansiinaysaan, goormoo kale idinku beegantaa?
Hmm. Waxay ku beegan tahay October dhammaadkeyga, 1st November.
Sanadkii. Ah. Okay.
Ha.
Inta ka horeysa laakiin way soo tartanta
Inta ugu badan October, last October baan qabanaa sanad kasta ayuu eventku dhacaa.
ayaad shaqaysaan.
Laakiin kolba barnaamijkaanu qabanayno ayay ku xidhan tahay xagga hore shaqada kolba saan uga soo bilaabayno.
Maasha Allah.
Iminkan September oo kaleaanu bilownay 15 keegii shaqada, ilaa iyo November waanu wadnay. Markaa kolba waxay ku xidhan tahay barnaamijka sanadkaa la qabanayo.
Waa run. Ah.
Sanadba mawduuc gaara la qabtaa, sanadba ha waxa la qabanayo.
Marka waa wax jiraad ka sii hadashaan oo haa.
Ha, sanadba barnaamijka uu sanadkaa lagu qabanayo meesha ayay ku xidhan tahay activity-ga hore saan uusii bilowno.
Waa markaad ka sii tashataan aad ka wada hadashaan aad soo baaraadegtaan.
Aan ka sii tashano, ha. Ha.
Marka aad barnaamijkaa qabanaysaan, ma intiinan uunbaa ka wada hadla, tobankiina hablood ayaa waxaynu soo bandhignaa idhaahda, mise waad wada gudbisaan oo hablahoo dhan baad gudbisaan?
Hmm. May, tobankeygan baa soo saarna.
Haddii kale talada xumaanaysa.
Ha. Tobankeygan baa soo saarna, annagaa tashana, dee waxaan leenahay meelahaan ka xidhiidhno.
Group.
Kolba fikradaha aanu haynay kala duwan baan isku keenaa. Sanadba fikirka ugu dhex wanaagsan ayaanu ka qaadanaa. Kii aanu qaabaynay oonu qurxinay oo dhisaynkii aanu samaynay ayaan gurubyadii iyo babligii ay dumarku ku kulmayeen iyo habluhu aanu la tagnaa.
Maasha Allah.
Marka welina maanu arag wax nagu soo challenge gareeyo oo kaayaga nagu soo celiya. Wax kastoo nula tagna way nala qaataan.
Maasha Allah, soo dhaweyn fiican baad hesheen.
Ha, soo dhaweyn, ha.
Khadraay, waxaa jira gobollada kale oo dhan, maxaad fariin faraysaa maadaama gobolkii Awdal uu barnaamijkaasi quruxda badan la yimiday hablahan?
Hmm. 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 Ha. Kulley waxaan jeclaan lahayn in barnaamijyadan sidan dumarku ay iskugu duuban yihiin uu gobol kasta ka dhaco. Tusaale ahaan oo kale iminka dowlad deegaanka oo kale waad samaysteen. Tiim annaga naga mid ahaa oo dee nala iman jiray oo ibanada nagala soo qaybgeli jiray ayaa fikirka qaatay.
Maasha Allah.
Waxaa jira barnaamij iyaguna ay yidhaahdeen hibooyinka iyo halabuurka hablaha deegaanka jira.
Maasha Allah.
Oo iyaguna sanadkan ay sanadkii labaad, sanad guuradii labaad December ay u dabaaldegi doonaan. Markaa waxaan jeclaan lahaa hablaha Somalilandna inay iyagu isku duubnaadaan, iyagu ay isgacan qabtaan, waayo dadku waa kala level duwan yihiin. Qof kastoo maktabad gaadhay waxa laga yaabaa qof ka hooseeyuuna warow hayn inuu jiro. Marka barnaamijkan wuxuu xoojinayaa iyo kan iyo kuwo lamidaba waxay xoojinayaan in habluhu isku xidhnaadaan, inay iyagu isgacan qabtaan, in walaalnimada la xoojiyo. Yacni walaalnimadu maaha in meelaha qaar inta layskugu yimaado laysla farxo.
Aad iyo aad.
Walaalnimadu waxa weeyaan qofka kaa hooseeya maanta inaad gacan qabato, in qofka kaa hooseeya fursadaad heshay qofka kale aad la wadaagto. Marka isku xidhka habluhu kulley wuu fiican yahay, xataa sadaqatuljaariyuu soo gelaya,
Xitaa qabyaaladda uu ka saaraya soo.
qabyaaladana wuu ka saarayaa meesho. Waxaa dad aan u shaqaynayna qabiiladooda qaar aanan garanayn baaba ku jira.
Aad iyo aad. Marka waa taakuleyn muhiimo laysa siinayo.
Ha, ha.
Fariinta kaleed raacsan karto maxaad raacsan kartaa?
Fariinta kale aan raacsanayaana waxa weeyaan Hablaha reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay isku xidhnaadaan iyagu. Gobol ahaan maahee, guud ahaanba inay isku xidhnaadaan. Waxaan rajaynayaa inaanu samayn doono barnaamijyo kale oo aan local ahayn, kan waa local, oo international aan ka dhigno, Somaliland oo dhan ay u dhexayn doonaan. Waxaan rajaynayaa barnaamijyadaana inaanu ka wada shaqayn doono, isku xidhka hablahana in la xoojiyo.
Daawadayaal, intaasina waxaan kusoo gebagabeynayaa barnaamijka arrimaha qoyska iyo haweenkood ka daawanayseen telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahayd guddoomiyaha barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal, Khadra Cumar Sabriye, oo iyadu maadaama hablihii Awdal halka aynu ka nidhi guddoomiyihiina ay tahay, aan ku faraxsanahay inaan barnaamijka maanta ku casumo. Halkan hore idin ku sheegeen Boorama ugu tegi lahaa ayay fududaysay, Allaha sharfaan leeyahay. Mowduuca barnaamijkuna wuxuu ahaa: maxay qabtaan hablahan la magac baxay barnaamijka hibooyinka iyo hal abuurka hablaha reer Awdal? Mowduucaasi jawaabtiisii inaad hesheen baan rajeynaya oynu ka helnay guddoomiyihii hablahaasi, Khadra Cumar Sabriye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya barnaamijkana. Haddaba daawadayaal, waxaa iska kaashada Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Somaliland. Waxaan u mahadnaqayaa inta Ilaahay ka sokaysa oo dhinaca kamarada iga caawiyey, Jimcaalo Cali Baadiye, farsamadii Cabdisafwaan, soo diyaarintii soo jeedintii anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar. Waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantahay, Khadra, sida quruxda badan ee nooga aqbashay anagoo gobolka kuugu iman lahaana aada Hargeysa iga fududaysay. Allaha ku sharfo.
Waa mahadsantahay.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u hesha, haweenbaa qaran hagaaja, haweenbaan hadi.